Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Dhegaystayaal, toddobaadkan barnaamijkeenna waxa aanu ku soo qaadan doonaa faa'iidada caanaha geelu ay leeyihiin. Caanaha geela waxa ay leeyihiin faa'iidooyin fara badan, iyada oo geela uu Ilaahay ku ammaanay "Afalam yanduruu ila alibili kayfa khuliqa", taasi oo Rabbigay uga jeedo sida cajaa'ibka ah ee uu abuuray, kuwaasi oo dhammaanba faa'iidooyin fara badan ay u leeyihiin oo lagula tilmaamo safiinatu saxraa amba uu yahay wax mucjisaa. Haddaba haddii aynu soo eegno faa'iidooyinka uu leeyahay, isagoo faa'iidooyin fara badan leh caanihiisa iyo hilibkiisu intuba iyo manaafacaadkiisu, ayaa haddana caanaha geelu waxaa la ogaaday in ay leeyihiin faa'iidooyin fara badan. Waxaana culimmada nafaqadu ay sheegeen in caanaha geelu ay leeyihiin faa'iidadaasi oo aynu ku eegi karno in uu yahay caano dhan. Caanahaasi dhan waxa weeyaan waa nafaqo dhan ayaynu uga jeednaa, waayo qofka geeljire ahi marka uu muddooyinkii hore uu ku noolaa waxaa laga yaabaa dhowr bilood in aanu wax yaabisa cunin ee uu halkaasi uu caanahaasi geela uun cabo galab iyo subaxba iyo habeebba, taasi oo ay keenayso in aanu haba yaraatay jidhkiisu waxyaabaha nafaqada ah ee culimmada caafimaadku ay sheegaan, hadday tahay brotiin, hadday tahay faytamiino iyo haddii ay tahay macaadiin, in aan idnaba lagu arki jirin ee la arki jiray geeljiruhu ambase dhallinyarada geeljiruhu inay ahaayeen niman tuluqyo waaweyn oo aan faytamiin la'aani aanay ku dhacaynin. Taasna waxaad ka garanaysaa in ay yihiin nafaqo dhan oo bili-aadamku muddo dheer uu ku noolaan karo. Sidaa darteed ayaa waxa uu ka kooban yahay tamar, brotiin iyo faytamiinno fara badan oo faa'iido badan leh, kuwaasi oo ay ka mid tahay faytamiin C-ga, faytamiin B-ga iyo faytamiin E-ga. Waxaa kale oo ku jira macaadiin fara badan oo ay ka mid tahay macdanta calciumtu, phosphorus, birta, potassium iyo kuwo kale. Waxaana la ogaaday in uu yahay il weyn oo silsiladda isku xidha oo dheer ah oo duxa, macnaha dhinacii fatiska amase duxda ayaan isagana aan ka maqnayn, taasi oo aynu ku garanayno sida qofka geeljirihii uu ugu nool yahay muddada dheer isaga oo balancing diet amase uu yahay cunto dheeli tiran. Waxaana kaasi ay u fiican tahay oo lagu tilmaama caanaha geelu inay u fiican yihiin xubno badan oo jidhkeenna guud ahaan marka aynu eegno caafimaadkeenna, gaar ahaan dhinaca maskaxda iyo wadnaha intaba. Caanaha geela waxaa ku jira maadooyin fara badan oo kor u qaada difaaca jidhka, kuwaasi oo la dagaalama xanuuno badan oo ay keenaan jeermis fara badan oo had iyo jeer dhibaato caafimaad inoo keena. Waayo waxaynu nidhi faytamin C-ga ayuu hodan ku yahay caanaha geelu, sidaa darteedna waxa uu yahay difaaca jidhka ayaa uu kordhiya. Waxa uu ka hortagaa xanuuno fara badan oo had iyo jeer xataa la ogaaday cilmi baadhisyo badan oo la sameeyey in xataa carruurta ootiisamka ah in haddii ay isticmaalaan caanaha geela inta ay yar yihiin in ay yihiin qaar iyagu ka badbaadaya. Sidoo kale waxa uu wanaagsan yahay guud ahaanba carruurta yaryar isticmaalkoodu, waxaana lagu tilmaamaa in aanay, inkastoo aanay gaadhaynin caanaha hooyadood, laakiin carruurta yaryar ee la siiyo caanaha geelu in ay barbar dhiganayaan amase ay u dhowaanayaan faa'iidooyinka caanaha hooyada. Waxaa kaloo ku jirta nafaqo fara badan iyo macaadiin intaba. Waxa uu caadi ka dhigaa sonkorta dhiigga ku jirta. Waxaa kaleeto uu hoos u dhigaa dhiigkarka, isaga oo kolestaroolka xun ama duxda xun hoos u dhigo, caadi ka dhiga. Waxaana la ogaaday kolestaroolka xun amase duxda xuni marka ay qofka ku badato inay dhibaatooyin fara badan oo dhinaca caafimaadka u keento, gaar ahaan xanuuno fara badanna ay qofka ay ku rido, oo uu ka mid yahay dhiigkarka, macaanka iyo kuwo kale oo la mid ah. Sidaa darteedna caanaha geeli waa ay u fiican yihiin in dadka kolestarool kale ay kolestaroolkaasi ay hoos u dhigto, kuwaasi oo keena xataa mararka qaarkood xanuunada wadnaha. Xanuuno badan ayaa ka hortaga caanaha geela isticmaalkoodu, waxaana ka mid a macaanka qaybta labaad la yidhaahdo kale. Qofka had iyo jeer isticmaalaa kuma dhaco ayaa la leeyahay macaankaasi. Xataa qofka macaanka kale qaba waxaa la sheegayaa inuu faa'iidooyin fara badan uu u leeyahay dadka macaanka qaba isticmaalka caanaha geelu. Caanaha geelu waxa ay ka hortagaan amase lagu tilmaamaa inay yihiin caabuq ka hortage dabiici ah amba natural inflammation, macnaha inuu yahay caabuq ka hortage dabiici ah oo halka aynu ka qaadanayno daawooyin fara badan, in qofka had iyo jeer caanaha geela isticmaalaa in aanay ku dhacaynin xanuuno fara badan oo amba jeermiye fara badan oo xanuuno keena. Sidaynu hore u soo sheegnay, waxa uu ka kooban yahay caanaha geelu brotiin, macaadiin ay ka mid tahay calciumta oo dhinaca lafaha u wanaagsan, birta, vitamin A, B, C iyo nafaqooyinka oo uu hodan ku yahay. Caanaha geelu waxa uu wanaagsan yahay koritaanka dhinaca lafaha, isla markaana waxa uu adkeeyaa lafaha. Waxaa kaleeto ku jirta macdanta calciumta. Sida aynu ognahay dhegaystayaal, macdanta calciumtu waxa ay dhistaa lafaha, waxaana la ogaaday xataa caanaha lo'da laba jibaar inuu caanaha geela calciumtiisu ay ka badan tahay. Caanaha geelu waxa uu wanaagsan yahay wareegga dhiigga, waanu sifeeyaa, waxaana had iyo jeer kuma dhaco in ay xubnaha dhiigga ee uu ka mid yahay halbowlayaashu inay gufaysmaan oo halkaasna uu dhibaatooyin fara badan inoogu yimaado. Caanaha geelu waxay u wanaagsan yihiin had iyo jeer xanuunada ka dhasha xasaasiyadda oo ay ka mid tahay xajiimeynta maqaarka oo kale, samboorka, xiiqda, xasaasiyadda cuntada. Oo waxaa jirta dadka qaar had iyo jeer marka ay cuntooyinka qaar cunaan iyo kuwa aan isogeyn xasaasiyad ka qaada, sida beedka iyo marka la eego kalluunka oo kale, dad ayaa xasaasiyad ka qaba iyo cuntooyinka kale dabcan. Caanaha geelu waxa ay had iyo jeer ay yihiin cuntooyinka bini aadamku uu ku noolaan karo wakhti dheer, kaasoo taariikh ahaana la ogyahay in markii la bilaabay ambase haddaynu eegno dhinaca reer miyigeennaba waagii hore, sida aynu usoo sheegnay in geeljuruhu uu muddo dheer ku noolaan jiray isagoo aan wax calalisa cunin caanahaasi, manaad arki jirin inan geeljiraa oo ku dhacay nafaqa darro amba vitamin C la leeyahay amba difaaciisa jidhkiisu ay yaraayeen. Waxa ay ka hortagaan kansarka ku dhaca jidhka, kuwa gaar ahaan ku dhaca dhinaca caloosha, xiidmaha, malawadka. Waxaa kaleetu ka hortagaa calool istaagga oo isaguna ka mid a xanuunada keena qofka haddii ay calooshu istaagto. Dabcan sida ay culimada caafimaadku sheegeen, xanuuno badan ayaa la soo darsaya. Ka hortagga dhiigyarida, waayo waxa uu hodan ku yahay marka aynu eegno birta amase ayroonka, taasi oo iyaduna had iyo jeer keenta qofku marka uu ku yaraado inuu dhiigu ku yaraado. Sidaa darteed maanta dalkeenna oo ka mid a dalalka hodanka ku ah dhinaca geela ayaa waxaa la bilaabay in laga faa'iidaysto caanihii geela. Waxaanaad arkaysaa meelo badan oo had iyo jeer subaxii iyo habeenkiiba la keenayo isagoo oo daraya, aanaad arkaysa dadweynihii oo had iyo jeer aada u isticmaalaya, taasi oo keenaysa in xataa dhinacii dhaqaalaha uu kaalin weyn uu ka qaato, isla markaana meelo badan si fiican loogu xanaaneeyo geela, iyada oo mustaqbalkale aynu rajaynayno in lagu shubo caagado amba waxyaabo kale oo lamida si loogu kaydiyo oo faa'iidooyin fara badan aynu uga samaynayo tan iyo inta aynu ku gaadhayno in aynu dabadda u dhoofino, waayo dalal badan oo dunida ah ayaa maanta dhoofiya. Sidaa darteed ayaa loo baahan yahay in geela la dhaqaaleeyo oo looga faa'iideeyo, sida maanta dad badaniba amase iskaashatooyin fara badaniba ay uga faa'iideeyeen.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeeni intaasi ayaanu kusoo gabagabayna. Tan iyo intaanu ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.